Guud ahaan xeradii BSF ta waxaa xilligan markaa la wareegtay ee Boosaaso ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland. Arrintan maxay xilligan ku timid? Wadahadalka wakhtigan arrintan ay ku suura gashay, cidda ka shaqaysay iyo weliba faahfaahino iyo xogo dheeraad ah oo arrintan ku saabsan ayaan jeclahay inaan halkan kuula wadaago. Balse marka kugu horreyso, muuqaalka iga like garay, muuqaalka iga share garay, dad badan gaarsii. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladuna xilligan waxa ay taagan tahay meeshii ugu halisti badnayd, inkastoo saacadihii aynu kasoo gudubnay ay soo baxayeen xogo kale oo dheeraad ah oo Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba kooxdiisu markaa xilligan iyagu bannaanka ay soo dhigeen. Xaalka iyo weliba qorshaha guracan ee arrintan laga leeyahay, faahfaahinada xooggan ee xilligan markaasi ka soo baxaysa dhinaca magaalada Boosaaso iyo wadahadalka Siciid Deni arrintan cidda u fududaysay, qaybta ugu dambeysa ayaan muuqaalka kuula wadaagi doonaa faahfaahinteeda. Balse mar kale waxaan kaa codsanayaa muuqaalka like garay, share garay, dad badan gaarsii. Qoraansi Mediana waa in aad markaasi kusoo biirtaan, qaybta subscribe-tana waa in aad markaasi inoo taabataan si ay annaguna inagu noqoto dhiirigelin. Soo dhowaada saaxiibadeeniyow. Xaaladii Puntland dhinacayay markaasi u dhacday. Xasan Sheekh iyo weliba kooxdiisuna mar kale sida ay markaa filanayeen way noqon weysay. Puntland waa la giijin waaye Puntland. Siciid Cabdulaahi Denina waxa uu markaasi isticmaalayaa awood iyo weliba dhanka jeebka, sida aanu markaasi xogaha ku helnay. Guud ahaan ciidankii BSF ta ayaa iyagu markaasi ka tanaasulay aragtidii ay iyagu markaasi ka qabeen dhinaca federaalka oo ah Siciid Cabdulaahi Deni mid siyaasad ahaan lagula dagaalamayo. Qorshahaas iyo weliba sida ay waqti xaadirkan wax u soconayaan, arrintaas dhinacyo kala duwan waa ay faalleeyeen. Xasan Sheekh horey waxa uu markaasi isu tusay in Puntland si dhib yar lagula wareegi karo, aan idhaahdee, raalli ahaada. Xaaladaas waxa ay markaa bannaanka keentay in Xasan uu isagu markaasi istusay siyaasiyiin badan oo kasoo horjeeda aragtida Siciid Cabdulaahi Deni isagu uu xilal ka siiyey dhinaca federaalka. Cid kasta oo siyaasad ahaan uu markaa u arkay Siciid Deni inay kasoo horjeedo Xasan, xil iyo weliba mansab iyo dhaqaale ayuu markaasi farta ka saaray. Siciid Cabdulaahi Deni muddooyinkii ugu dambeeyey arrintaas culayskii ugu weyneyd ayay ku haysay siyaasad ahaan marka Puntland loo eego. Xubnahaas waqti xaadirkan Xasan way kala dhaqaaqi doonaan. BSF t Boosaaso marba haddii hubkii ay wareejiyeen, dhaqaalihii iyagu markaasi loogu talagalay ee sida billaha ay u qaadan jireenna wakhtigan cid ay markaasi abaal uga hayaan aysan jirin, waxay bannaanka keentay sida uu Siciid Deni siyaasadda deganaanta iyo weliba midda awoodda loo isticmaalo isagu uu kala yaqaano. Tuhunno fara badan ayaa wakhtigan markaasi soo baxaya. Dagaalkii Laag ee BSF ta markaasi lagula dagaalamay, Siciid isagaa ku gacan sarreeyey, waa ka guulaystay. Kii Gaalkacyo ee shalay guushii ugu weyneed ayuu markaasi ka gaaray. Taas waxay keentay in siyaasadiisu ay markaasi ballaarayso. Kadib Boosaaso ayuu usoo laabtay, xero weyn oo ciidanka BSF ta ay lahaayeen. Saraakiishoodii wadahadal ayuu la furay, waana soo gabagaboobay wadahadalkaas. Saraakiishiina xerada ayay isaga baxeen. Ciidamada sida gaarka u tababaran ee Puntland ee BMBF ta lagu magacaabo ayaana la wareegay. Waxay arrintaas markaa bannaanka keentay in siyaasadii dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Puntland ay ka lahayd ay saqiirto mar kale. Horey waxaan idinkula wadaagnay warbixinadeennii, Siciid Deni qodobkii aynu ka digaynay waa ka baaqsaday, oo ah arrinta qabaa'ilka in deegaankaas markaa iyadu loo horseero oo dowladdu ay markaa iyadu kow ka noqoto. Laakiin guud ahaanba arrintaas ciddii kula talisay iyo weliba taladii aan hore u baahinay inay qaadatay iyo in kale ma ahee, laakiinse waa laga baaqsaday. Hadda waxay noqotay koox maleeshiyaad ah oo nidaamka iyo jiritaanka Puntland ka soo horjeeda. Ereyada ay dowladdu isticmaalaysaan rabaa inaan halkan kugu faalleeyo, iyo dowladdii Puntland oo iyadu markaasi ilaalinayso nabadda iyo xasiloonida deegaanka. Dagaalku intaas keliya ayuu ahaa, laakiinse dagaalku markay noqoto jifo hebel jifo hebel kale, siyaasiyiinta ayaa xitaa ku kala jabi karo. Marka qorsho weyn ayuu Siciid Deni markaasi cayaaray, oo cayaartaas waxay bannaanka keentay in dhinacyo kala duwan ay iyagu ku dhiiradaan.
Qorshahaas iyo weliba istaraatiijiyadaas iyo hadafka guud ee arrintan ay markaasi bannaanka keeni karto. Durbaba waxa ay markaasi bannaanka u soo baxaya qorshayaal waaweyn oo halis gelin kara dhinacyada iyo weliba sida markaasi loo malayn karo. Xaalkuna xilligan cid kasta oo Siciid Deni shalay isdhehaysay waad ka adkaan kartaa, maanta iyadu ayuu markaasi ku adag yahay. Dowladdii federaalk ee Soomaaliya xitaa ceebta ay dhex fadhido kooxdii ay adeegsanaysay dhibaatada soo gaartay way ka tacsiyadeen weysay oo waa loo aamusay. Marka qodobka uu Siciid Deni markaasi isticmaalay uu ku kala furfurayo saraakiisha BSF ta waxay noqotay qodobkaas: xitaa aniga haddii lii eedo oo eedda anigu aan qaatou yidhi, idinku waxay ahayd in la idin tacsiyadeeyo, la idinla soo xiriiro. Marka dantii la idinka lahaa waa la gaaray. Maanta haddaad anigu iga guulaysan lahaydeen, dowladdu ma aysan aamusi lahayn. Marka xaaladdu xilligan waxa ay markaasi ku soo idlaatay Siciid Cabdulaahi Deni in markaa guul siyaasadeed iyo dhibco uu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ka qaatay. Horey arrintan waxaa u sameeyey hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo cashar lama ilaawaan ah u dhigay ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku soo daabushay dhinaca Raaskaamboni 2024-kii. Arrintaas Axmed Madoobe markii uu sameeyey, maamulada dalka guud ahaanba iyagu markaasi waa ku daysadeen oo cid walba inay markaasi isgiijiso. Axmed Madoobe wuxuu noqday markaa nin inta badan geesinimada markaasi ku abuuray maamulada kale ee dalka. Siciid Deni muddo badan ayuu markaa ka baaqsanayay arrinta gacanka hadal in ay markaasi noqoto iyo weliba awood in lagu soo afjaro, laakiinse kaarkii siyaasadda Axmed Madoobe ayuu wakhtigan markaasi cayaaray. Inkastoo shaxdaas la aaminsan yahay qaabka markaasi ciidamada iyo weliba saraakiisha lagu weeraray Gaalkacyo iyo Laag iyo wixii Boosaaso ka dhacayba shaxdeeda uu dejiyay ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Xaaladdu xilligan markaa halka ay ku biyo shuban doonto iyo xarag furka siyaasadeed ee Siciid Cabdulaahi Deni, dad badan waxa ay markaasi tuhunsan yihiin in istaraatiijiyadii ugu weyneyd waqti xaadirkan markaasi la cayaarayo. Durbaba waxaa markaasi karkaarka siyaasadda iyo weliba sida markaasi loo malayn karo qorshaheeda iyo weliba istaraatiijiyadda xooggan ee Siciid Deni uu cayaaray, dad badan waxa ay leeyihiin waa ku saxnaa in kooxdan uu markaasi soo afjaro nabadda iyo weliba xasiloonida Puntland si loo ilaaliyo in awood military markaasi kooxdan dowladda federaalk ee Soomaaliya ugu talagashay in lagu carqaladeeyo jiritaanka iyo nidaamka Puntland. Way ahayd in Puntland ay tallaabo military oo dheeraad ah ay qaado, laakiinse tan iyo markii wixii ka dambeeyey dagaalkii shalay Gaalkacyo, Siciid Deni jeebka ayuu furay. Siyaasiyiintii inuu markaasi la xiriiro ayuu bilaabay, qaarkood mansab siyaasadeed markaasi lagula heshiiyo, sida Xasan Shire Abgaal, Cabdisamed Gallan iyo weliba xubno kale. Wadahadalkooda ayaa socda, laakiinse kama hordhacayno. Saraakiishiina waxay noqotay in lacago iyo weliba darajooyin Puntland ah markaasi loo ballan qaado. Laakiin arrintan waxaa la leeyahay iyaysan noqon tusba xariga goostay, sida ay la taliyaasha Siciid Deni ay kula taliyaan ayaa ah. Marka xaaladdu xilligan waxay markaasi u muuqataa in ciidankii BSF ta guud ahaanba saaka ay isaga huleeleen xeradii ugu weyneed ee BSF ta ee Puntland ay ku lahayd dhinaca Boosaaso. Xeradaas waxaa la sheegay xitaa kuwo si aad uga agdhow Asadiyaana ninka lagu magacaabo iyo Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano, dadka agdhowaa xitaa in dhinaca Deni ay markaasi mareen halkaas. Hataa waxay bixin karaan saraakiishu sir kale oo markaasi hor leh. Waxaase xog aynu markaa ku helnay in ciidamadii shalay markaa lagu qabtay dhinaca Gaalkacyo si wanaagsan lagula dhaqmay oo meel xero ah markaas waqti xaadirkan ay ku sugan yihiin oo aysan xabsi ahayn. Saacadihii aynu kasoo gudubnay waxaynu arkaynay warar ku saabsan in ciidamadaasi xabsiga la dhigay, laakiinse sidaa maahan warka. Sida aynu ka helnay saraakiisha Puntland ee dagaalkii Gaalkacyo qaybta ka ahaa, in ciidamadu wakhtigan xero dhinaca madaxtooyada agteeda ah ay ku xaraysan yihiin, iyagana markaa hubkii laga wareejiyey, wax huba aysan markaa sidan. Qorshayaal waaweyn ayaa wakhtigan markaasi bannaanka usoo bixi doona. Marka saraakiisha qaarkood ee gacanta lagu dhigay waa laga hadalsiin doonaa oo dowladda federaalk ee Soomaaliya qorshaha guracan ee ay Puntland ka leedahay ayaa lasoo bandhigi doonaa, isagoo caddayn ah Iyo weliba sida ay markaa wax noqon doonaan, si dadka Soomaaliyeed ee weli taageersan aragtida dowladda federaalk ee Soomaaliya loo niyajabiyo, dowladnimada dalka halka ay markaasi taagan tahay loo tusiyo. Waa qorshaha ugu adag ee markaasi Siciid Deni mar kale uu doonayo in dhibco siyaasadeed uu ka qaato dhinacyada. Hadafka guud iyo weliba sida ay markaasi wax noqon karaan, iyaduna waxa ay markaasi noqon doonaan marka ay saraakiishaasi Puntland ka hadalsiiso. Dowladdu aragtideedii Puntland hoos ayay markaa u dhigi doontaa. Xasan iyo weliba kooxdiisu xalay markaa waa shireen. Waxaa wax la iska weydiiyey sida ay markaasi wax u dhaceen. Wax ka yar muddo bil ah in jab uu soo gaaro ciidamo dowladdu ay markaasi isticmaalaysay, halkee ayay sarta ka qurunsan tahay? Iyaduna markaa waa faallayn kale iyo qorsho kale oo Siciid iyo weliba kooxdiisu wakhtigan ay og yihiin dowladda federaalk ee Soomaaliya inaysan mar kale kusoo dhiiran karin Puntland iyo weliba nidaamkeeda. Xaalkuna xilligan waxa uu markaasi u muuqanayaa in qorshayaal waaweyn dhinacyadu ay markaasi kala diyaarinayaan. Hase yeeshee Siciid Cabdulaahi Deni xiriirkii saraakiisha BSF ta ayuu weli markaasi sii wadaa. Xaaladda Qardho iyaduna markaasi waqti xaadirkan xiisada ka taagan, xubno golo wasiirada Puntland ka tirsan ayaa loo diray oo deegaankaasi ka soo jeeda in ay soo xallin doonaan ayayna markaasi Siciid iyo weliba hogaanka kale ee Puntland u ballan qaadeen. Shirka golaha wasiirada ee Puntland maantu waa xasaasi. Xaaladaas ayaa looga hadli doonaa, qorshayaasha guracan ay markaasi leeyihiin nidaamka Xasan iyo weliba kooxdiisu Puntland ay ka leeyihiin iyo abaabulka kale ee wakhtigan ay qorshaynayaan ayaa looga hadli doonaa, iyo weliba sida markaasi laga yeeli doono maxaabiista xiran iyo ciidamada isu soo dhiibay, qorshaha loo dejin doono. Marka ma guud ahaan magaalooyinka waaweyn ayaa laga saari doonaa? Ma dagaalka Calmiskaad ayaa loo diri doonaa? Fikirkeeda iyo weliba qorshaheedu waxaa lagu soo bandhigi doonaa shirka golaha wasiirada, sida aynu markaasi xogta ku helnay. Xaaladuna xilligan waxa ay markaasi taagan tahay in dhinacyada kala duwan ee arintan markaasi ka shaqaynaya in hoos markaa loo dhigo. Xasan kooxdii Puntland u qaabilsanayd galkeeda wuxuu sheegay in ay ku fashilmeen mansabka iyo xilalka siyaasadeed iyo weliba in dhaqaale dambe aan markaasi lagu bixin doonin xaaladda Puntland, iyo weliba in markaasi la qalqalgeliyo nidaamka iyo sida ay warkaa wax noqon karaan. Xaalka dhinacyada iyo weliba waxyaabaha xilligan soconaya, Siciid Deni waxa uu wadaa in awood kale oo xaddhaafa uu markaa la soo baxo, hadday noqoto dhanka siyaasiyiinta, kuwa gudaha markaasi ku sugan ee Xasan Shire Abgaal iyo Cabdisamed Gallan ay qayb ka yihiin, inkastoo wadahadalkooda maalmaha ina soo aadan uu markaasi soo gabagaboobi doono. Laakiinse dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya xubno badan oo siyaasiyiin ah ayaa kasoo wajahan, inkastoo xogtoodu si rasmi aynu markaa u helin. Hase yeeshee muuqaalka waa in aad markaasi noo like garaysaan, noo share garaysaan, dad badan aad gaarsiisaan. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Xaaladda Puntland iyo weliba halka ay markaasi saldhigan doonto iyo qorshaha xooggan ee markaasi Siciid Deni uu leeyahay, warbixinadeenna iyo weliba wararkeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Saaxiib yaal, muuqaalka waa in aad markaasi inoo fogaysaan, noo like garaysaan, noo share garaysaan. Sidoo kalena barteenna Qoraansi Media waa in aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba halkan ugu xiran tihiin. Waan idinkaga mahadcelinaynaa sida aad markastaba muuqaaladeenna u like garaysaan, u share garaysaan. Wixii war ay arrintan kusoo kordha muuqaaladeenna dambe ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.